Imika agteeda waxaa taagan wasiirka wasaaradda ganacsiga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji, oo qayb ka ahaa shirka madaxeed halkan ka dhacay oo ganacsatada Soomaalida ah iyo kuwa Ugandhiiska ay isku weydaarsanayeen fikrado iyo talooyin ganacsi oo la odhan karo aan idhaahdee waxay fursad u noqon karaan ganacsatada labada wadan. Wasiir, kusoo dhowow telefishinka MMTV. Bal shirkan iyo doorka idinku ku lahaydeen iyo waxyaabaha laga faa'idi karo ee yani fursadda ugu jirta ganacsatadeena Soomaalida ah maxay tahay?
Waa mahadsan tahay MMTV iyo dhegeystayaashiisaba, waa salaamaya. Shirkan saad sheegtay waxaan ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee booqashada rasmiga ku yimid dalkan Uganda ayaan ka mid ahaa. Waxaana ay annaga ka wasaarad ahaan waxaa naga quseeyey heshiis is-afgarad ah oo aan wada galnay annaga iyo dowladda Uganda ee aan saaxiib badan nahay. Heshiiskaasoo dhigayay in dabcan labada ganacsato ay isdhex galaan iyo labada shacbi ay si xora uga ganacsadaan labada dal ee aan kala matelo. Runtii waana heshiis oo faa'iido badan ay ugu jirto shacabka Soomaaliyeed ee ka ganacsada magaaladan hadda aan joognay Kampala iyo guud ahaan dalka Uganda ka ganacsada. Waxaan rabnaa inaan Ilaahay idinkiisa wixii karaankeenna aan sharcigaasna waafaqsan inaan ku hantidooda iyo naftoodaba ku badbaadino. Heshiiskaasna waa heshiis runtii maalgashi oo si xora inay uga shaqaystaan dalkan Uganda shacabkeena Soomaaliyeed, iyaguna haddii ay heli karaan iyagana aan u fududayno dhinacooda inay ka shaqaystaan dalka Soomaaliya, inay maalgashtaan iyaan ku boorinay, waana naga aqbaleen. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkiisa in shacabka hadda kadib inta ka ganacsada Soomaaliyeed aysan dhib kale la kulmi doonin haddii ay shuruucda dalka dabcan u yaalla ay dabaqaan oo aysan ka gudbin. Annagana waxaan ku ilaalinaynaa sharcigaas, heshiiskaas aan wada galnaan ku ilaalinaynaa inay hantidooda iyo maalkoodaba aan ku difaacno, aan ku badbaadino Ilaahay idinkiisa.
Aad baad mahadsantahay. Waxaan jecelahay inaan su'aalo kale ku weydiiyo. Dabcan ganacsatadu inta badan waa dad lacag iska haysto iyagu, laakiin caqabad baa jirta haysata dadka shacabka ah ee ardayda iyo dadka caafimaadka waddankan yimaado dhinaca isu socodka ah. Adigiyo wafdi, idinka iyo wafdigiidu hogaaminaya waxaa la kulanteen mas'uuliyiinta ugu sareeya madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha waddankan Uganda aan idhaahdee. Ma kala hadasheen sidii loo fududeyn lahaa isu socodka iyo fiisayaasha waddanka?
Intaba waa ka wada hadalnay. Heshiiskeena qayb ka ahayd in ay si nabadgelyo ay ku yimaadaan dalkan shacabkeena Soomaaliyeed ee socodka loo fududeeyo, annaguna aan u fududeyno dhinaceenna. Waa heshiiskeena ka qayb ahaydoo waa si xora ay u imaan doonaan hadda kadib Ilaahay idinkiisa, insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga, Mudane Cabdirashiid Xaaji.